Maxamed Cabdulle Fiido oo la sheegay in laga qaaday xilkii guddoomiyenimo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka gadaal wareegto uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadistiisa aan loo marin qaab sharci ah. Maxamed Cabdulle Fiido, guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, ayaa tilmaamay in qaab sharci daraa loo maray xilka qaadistiisa, islamarkaana uu ku arkay baraha bulshada ay isticmaalaan warqadda la sheegaya in xilkii loogu qaaday. Wuxuuna eedeymo kulal u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo uu sheegay inaysan kala tashanin qaabka loo soo maray xilka qaadistiisa.
Facebookaan ka arkay, ayaguna weli wax iima sheegin. Ma ahan weriye in aniguna hor dhaco dalkaygii iyo dadkaygii meeshaan ku dhashaan joogaa. Anigu wax dhiba ma qabo, laakiin haddii dalka iyo dadka hala badbaadiyaa laisku ogaay, laakiin dalka iyo dadka hala baabi'iyo mahay. Inay isku dir iyo dhibaato iyo xal abuur kale ma sugay mushkila. Anigu waxaan sugaya hadda madaxdii xilkaan iga qaaday iyo madaxdii iyo magacawday intaba waa soo ka yimid, laakiin processkii laga qaaday iyo xaqu sida yahay waa sugaya insha Allah. Sababa laygu eedeeyay ayagaan ka sugayaa. Horaan kugu sheegay, ma raba in aan hor dhaco. Madaxda haddii ay sax tahay iyo hadday khalad tahaba, intaad aragtaan ama dadkay arkaan, Facebookaan ka arkay. Madaxweynuhu hadduu Facebook u diray iyo hadduu aniga iisoo diray baa saa laga rabaa wuxuu.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay qaar ka mid a madaxda sare ee Hirshabeelle ayaan inoo suurtagelin si aan wax kaga weydina wararka la xidhiidha in qaab sharci daraa loo maray xilka qaadista guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.